Midda afraad ee u dambeysa waxa waaye, gabadhan dhibaato weyn ayaa qabsatay. Dhul aan dhulkeeda ahayn, dad aan dadkeeda ahayn ayay la kulantay. Meeshay wanaag ay ka filaysay, god abeeso ayay ku dhacday. Godkaasi abeesada ah ay ku dhacday oo qof ka soo baxayo aan jirin ilaa qofka Ilaahay u naxariistay mooye. Gabadhaasi Ilaahay wuxuu ugu naxariistay oo gadaalsami uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، taariikhdu maanta waa 21 bisha u dambeyso ee bisha 12aad 2022-ka, December ayaan ula jeedaa. Bisha u dambeyso waa maalinimo Arbaca ah, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qiso aad iyo aad u xanuun badan aniga xaggayga. Dabcan adinka xaggiina waxaan jeclahay inay ka xanuun badnaan doonto. Waa laba qaybood aan isku soo darayo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Balse maanta waxaan idinka rabaa commentiga in aad markaad qisada si fiican aad u fahamto, aad u dhuuxdo, in aad qodobadan aan kuu sheegayo aad inagula wadaagto commentiga. Qodobka koowaad, gabadha qisadan ay qabsatay, gobolka laga soo guursaday iyo gobolka loo soo guursaday muhiimadeeda ma aha, ma ku weydiinayo gobollada, ma ku weydiinayo, si dadka quluubtooda aan u ilaalino. Balse su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, gabadhaasi miyay ku qaldaneed in familigeeda iyo magaranaysaye waalidkeeda iyo waddankeeda ay ka soo doorato qof gobol kale degan? Ma ku qaldan tahay mise way ku saxsan tahay? Waa yacni commentiga waxyaabaha anaga aan ku rabno ayay ka mid tahay inaad nagula wadaagtaan. Qodobka labaad, minweynta gabadhan sixirka u samaysay. Sixir waxaa la arki jiray gabadhaasi in la sixro ama la waxyeeleeyo, amaba ninka ishag adiga madiido loo sameeyo si oo yacni qoftaani iyada uu u jeclaado, qoftaas kale uu u naco ayaa la arki jiray. Sixir waxay u samaysay meeshii la rabay in gabadhii minyaradii loo sameynayay sixirka in isheeg adiga la naca la rabay ama ninka la nacsiiye la rabay, in qoftii wax sixrayso ay iyada isnacsiiso. Sixirkaasi magac ayuu leeyahay, magaciisa commentiga inagula wadaag. Tadaan si fiican ii fahmin, waxaan ka wadaa sixirkaasi oo yacni dabagediska ah magac ayuu leeyahay, magaciisa commentiga inagula wadaag. Waa qodobka labaad aan rabno commentiga in nagula wadaago. Waayahay, commentiga waxaad magaranaysaa in kaloo inagula wadaagaysaa midda saddexaad oo ah ninka markii hore jeclaa gabarnimadeeda ay diiday, haddana markii ayadoo garoob ah wax dhashay, dhibaato badan ay martay, ninkan dambe inuu gabadhaani uu guursado miyuu ku saxsanaa mise wuu ku qaldan yahay? Waa commentiga labaad, waa commentiga saddexaad aan u baahannahay Inaad nagula wadaagtaan commentiga. Midda afraad ee u dambeysa waxa waaye, gabadhan dhibaato weyn ayaa qabsatay. Dhul aan dhulkeeda ahayn, dad aan dadkeeda ahayn ayay la kulantay. Meeshay wanaag ay ka filaysay, god abeeso ayay ku dhacday. Godkaasi abeesada ah ay ku dhacday oo qof ka soo baxayo aan jirin ilaa qofka Ilaahay u naxariistay mooye. Gabadhaasi Ilaahay wuxuu ugu naxariistay oo gadaalsami uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Commentiga nagula wadaag. Hadaa fahantay, afartan qodob ayaan u baahannahay commentiga inaad nagula wadaagto. Waan ogaanaynaa maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo fahamkaaga meesha uu gaarsiisan yahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Commenti kastana waa akhrin doonaa. Qof kasta commentigii wuxuu soo sheegayna waa soo sheegi doonaa. Haddaba qisadii ayaan idinka kala dhexbaxayaa, si fiican u dhegeysta. Afartaas qodobna commentiga inagula soo wadaaga insha Allah. Fadlan haddii aad ka hesho videogan, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo gelino insha Allah. Walaalayaal, gabadhaas waxay ku bilaabaysaa: Sheekh Rimiyow, waxay dhahday, calaf waa cajiib. Aniga waxaan ku noolaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, oo weliba meesha haddeertaan calafka uu iga galay uu aad uu ugu fog yahay. Wiilkan Ilaahay calafka isu keen daray wuxuu ka shaqayn jiray gobolka aniga aan deganahay ayuu ka shaqayn jiray, dad ayuu u shaqayn jiray. Dukaan ayaan isku baranay, waana ka helay, isagana wuu iga helay, balse xaas kale ayuu lahaa, igama uuna qarinin, wuu ii sheegay. Waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ahayd runta. Runta ayuu ii sheegay. Waxaan isiri qofkani waa qof meel kaa soo bixin kara. Ehelkayga iyo qaraabadeeda waxay i dhaheen, haddii qofkan aan la garanaynin aad adiga aad raacdo, wixii ku qabsada annaga yacni shuqul iyo shaqo kuma lihin, waa ku keliga ayay i dhaheen. Anigana calaf ayaa i waday. Waxyaabahan haddeertaan aan kaaga sheekayn doono ayaana inay igu dhacaan ay ahayd Ilaahay uu ii qoray. Kama xumi bay tidhi, balse Allah subxaanahu wa tacaala markaan u adeegsaday qowlkiisa, aan u kaalmaystay, Allah subxaanahu wa tacaala guul weyn ayuu i siiyey. Waqti xaadirkan aan kula hadlaayo nolol wanaagsan ayaana ku noolahay. Markaan galay nolol aan damcay in aan isdilo, marar badan ayaan damcay in aan sun jiir laqo, marar badan ayaan damcay in aan isdeldelo, balse waxaan soo xasuusan jiray masaajid jiiraankeena ah ayaa, ma garanaysaa, mar kastoo qur'aanka ama tafsiirka amaba axaadiista laga akhrinayo waxaan maqli jiray qof kasta wuxuu isku dilay ayaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo, waana ahlunaar ayaana la yidhi. Sidaas darteeda ayaan uga baqi jiray. Waxay dhahday wiilkii waan soo raacay, gobolkiisa ayaan u soo raacay. Gobolkiisana ma sheegaayo, gabadha gobolkeedana ma sheegaayo, anigoo ilaalinayo ammaanada. Iyadaa ay dhahday waxba ha sheegin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobol eena xitaa dadkiisa af aqoonin ayay ii sheegtay in ay timid. Gabadhii wiilkan waa uu guursaday, xagga ayuuba ku soo guursaday, inta ayuu keensaday, ehelkiisii qaraabadiisa ayuu dhex keenay, ehelkeedii qaraabadeedana waa uu ka soo waday oo waa ka soo dheereeyey. Hal qol ayuu dejiyey, laba joodari ayaa dhulka gogol inta loo dhigay ayaa, ma garanaysaa, la ii firaashay. Juuq ma aanan odhan. Alaabta aan ku dhaqanayo qaar way iga maqnaayeen oo reeraha Islaam ayaan ka soo qaadan jiray, balse waan ku kalsoonaa oo, ma garanaysaay, noloshaasi aad baan ugu qanacsanaa, maadaama qofkii aan jeclaaday ani aan soo raacay oon uga soo go'ay ehelkayga iyo qaraabadeyda aan uga soo go'ay. Waxay dhahday isagana aad ayuu ii jeclaa, beentu waa xaaraan eh, aad ayuu ii jeclaa. Balse islaantii weyneed ayaa waxay adeegsatay xiilo. Naagta weyn xiilo ayay adeegsatay. Gabadhaasi ma ay dhali jirin, uur xataa hal mar uma qaadin.
Aniga asbaabaha uu ii guursaday waxaa ka mid ahayd in aan u dhalo awlaad asaga dhiiggiisa ka soo go'day, aniga dhabta aan saarayo inuu arko ayuu rabay. Waxay dhahday, Ilaahay waa uu ii kasay, Ilaahay canug ayuu isiiyey, wiil ayaan ugu curtay, Maxamed ayaana loo bixiyey. Nolosheena aad bay u wanaagsaneed, wixii la isiiyo ayaan quudan jiray. Mararka qaar biilkaygu wuxuu ahaan jiray nus dollar, mararka qaarna hal ayuu isiin jiray, mararka qaar waxba ima uusan siin jirin. Saas ay tahay igamana muuqan jirin in ma garanaysaaye aniga dhibaato ay i hayso. Maxaa yeelay waxaan isdhihi jiray dad gob ah ayaad ka dhalatay, ha isliidin ayaan isdhihi jiray bay tiri. Maasha Allah, waa fikir aad u wanaagsan. Gobnimadu aad bay u wanaagsan tahay mararka qaar. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxay dhahday gabadhii ayaa meel aan ka galo ani aan waayey. Way ii imaanaysaa, maad noo imaadid ayay i leedahay. Aniga oo kahanayo ayaan aadi jiray, hoolal ayaan la soo qabtaa. Dhowr jeer ayay waxay dhahday uur ayaan leeyahay. Markii la baarayna negative ayay noqotay. Anigana hal wiil ayaan ma garanaysaa nuujinayaa. Waxay damacday aniga iyo ninkan sidii ay nagu kala geyn lahayd. Islaantu islaan waxay ahayd aad iyo aad u caqli badan. Waxay dhahday nin saaxir ah ayay u tagtay. Waxay dhahday, saaxirow, naag ayaan yacni ma garanaysaa ninkayga iga baloogtay. Waxaan rabaa inaan soo jiito ninkayga, inaan ka soo jeedsado ayaan rabaa bay tiri. Laakiinse say ugu soo jiidanaysaa ma taqaanaa? Si aan weli la maqlin lana arkin. Awalkii hore ninkaasi naagtaasi inuu naco ayay naagtan ka shaqayn jirtay, sow maaha? Maalan laba naag laysla qabo, midda oo ninkeed rabto inay soo jiidato, naagtaasi inuu naco ayay u soo jiidan jirtay. Naagtaani waxay dhahday waxaan rabaa aniga inuu inaco, naagtaasi uu jecel yahay uu aad uu u sii jeclaado ayaan rabaa bay tidhi. Markaas ayuu wax u sameeyey ankaarqabaha saaxirka ah, wax buu u sameeyey. Wuxuu dhahay islaanta gurigeeda ayaad tegaysaa. Gurigeed miyaad ka cagantahay adiga? Waa maya. Waad tegaysaa, haanta biyaha, dadka oo fuustooyinka biyaha ku shubto baxray ku jiraan, haanteeda biyaha ayaad ugu shubaysaa. Markaasi wixii ka dambeeyo ani idaa buu yidhi. Wixii ay samaysay waxbuu u soo dhiibay, haantii biyaha ayay ugu shubtay. Gabadhaani gabadh caqli badan bay aheedoo saddex saddex qaad biyo ah oo yacni jawaan ku tolan ayay ma garanaysaa biyo gooni ah ugu shubi jirtay. Maalinkaasi biyihii way daadisay. Wadaadkii hadduu yimid, nin biyo cabaal badan ayuu ahaa. Caaggii hadduu fiiriyey, caaggii biyo ma laha. Oon ayaa hayay, foostada ayuu kor tagay, haantii ayuu biyo ka cabay. Isla markii uu kabanayey waxbuu dareemay, shiir buu dareemay oo nooc kale ah, laakiin way ku tageen, waxbaa ku tagay, wuu iska dhaafay. Wuxuu is yidhi haantii fiiri, geed wuxuu ku arkay caleen caleen waxaasuu ku arkay. Wuxuu isdhahayay yacni dabeesha wax soo qaaday ku dhacday waayo ayuu isdhahayey, korka iskama uuna saarin. Hagaag, nawbada waa kala qaybin jiray. Marka nawbada habeena halkan ayuu aadi jiray, habeena midda kale ayuu aadi jiray. Gabadha yar agteeda markuu joogo aad buu u wanaagsan yahay. Bahweynta markii agteeda uu tago, ninkii dabka waa ka dhacsan yahay. Cagsigaas ayaa la rabay, sowmaa? Cagsi ayaa la rabay. Bahweynta markuu joogo inuu xayi ahaado, bahyariista ama minyarada markuu u tago inuu magaranaysaay uu dansanaado ayaa la rabay. Cagsi ayaa dhacay. Naagtu waa naag yacni shaydaan toos ula taliyo waaye. Ninkii wuxuuna aqoon jirin amaba uuna ahaan jirin ayuu arkay. Mar kasta bahweyntu u yimaado, yacni dabku waa ka dhacsan yahay. Mar kasta yacni minyarada uu u tagana waa caadi. Minyaradii ayuu ka shakiyey. Marka minyaradii ayuu magaranaysaa wareystay, biyihiiyuu soo xasuustay, actionkanna wuu arkay, riyooyin badanna wuu arkay oo magaranaysaa cabsi gelinaya. Wuxuu isku brograameeyey naagtan ayaa waxyaabahan kugu samaysay. Islaanta sidaas uguma daynine, islaamo fijista ah oo xaafadda deganaa oo laga shashakinayo ayay u soo dirtay. Waxay dhehaysay ordaha gabadhaas markuu ninka soo dhow yahay u taga, gabadhaasi hawsha la soo qabta, yacni ii sheeg adiga ilmay nuujisaa, ii sheeg adiga gabadhaas gabar yacni qariib ah musafrad waaye, ii sheeg hala kaalmeeyo. Islaamihii ayuu guriga ku arkayaa. Markaasuu wuxuu dhahay dhowr jeer, Markaasuu wuxuu dhahay, islaamahan gurigayga maxay u joogaan? Iyagaa ii yimaaday, howlayna ii qabanayaan, ha ii qabanay maan dhahaa. Haa, islaamahan damb haddii gurigayga aan ku arko, wixii kugu dhaco adiga ayaa isku riday. Ninkii isbeddel ayaa ku yimid. Gabadhii kale ayay agteeda, gabadhii kale agteeda ayuu u batay, minweynta amaba bahaweynta agteeda ayuu u batay. Minyarada waa uu ka yaraaday. Siduu saas uu u ahaa, sheekada yacni way dheer tahay, waan iska soo koobayay. Gabadhii yareed minyaradii wuxuu isku dayay in, ma garanaysaaye, uu dulleeyo. Nuskii dollar, halkii dollar uu siinaya waa uu ka goostay. Gaajo ayaa dishay ayadii canugeeda. Canugeeda habeenkii oo dhan ma seexdo, yacni caano ayuu rabaa, caanihiina ma haysto. Wuxuu ugu daray dil ayuu ugu daray, isagoo dhahayo waa saaxirad, waa ma garanaysaay tafaafulow, waa ma garanaysaay saan, isagoo dhahayo. Iyadana ay leedahay, war Ilaahay ka baq, wax ka fiirso, ha dambaawin, war Ilaahay u noqo, war Ilaahay u towbadkeen ayay leedahay. Gabadhii wuxuu isku dayay inuu gowraco, toorey mindi ayuu qoorta ka saaray, dhiig yar ayaa ka yimid, ma uuna qalin, laakiin Ilaahay baa ka qabtay. Gabadhii reeraha islaameed waa laysugu soo buuqeedii ayaa lagu soo orday. Ii sheeg adiga, reeraha islaameed ayaa ma garanaysaa ka celiyeen, reerihii ayay ma garanaysaay magan gashay. Isagiina waa uu nacay, mana uu furin, mana uuna dhaqaayo, dhigidna ma haysato, dhaqidna ma haysato. Waxay kaalmaysataan idin sheegaya. Marka gabadhii waa la furay, gabadhii waa la furay, canugiina waa laga qaatay, hooyadiisa ayuu u geystay. Gabadhii meel kale ay taqaana ma laha, waxay baabuur ku raacda ma laha, magaalo ay taqaana ma laha. Suu u soo waday gobolkeeda uu uga keenay, meel ayuu ku xareeyey. Afkooda ma taqaano, meel ay u kacdana ma taqaano. Allahu akbar. Markaasaa waxay soo xasuusatay Ilaahay qoolkiisa oo ahaa.
Qisada qaybteedii koowaad ayay meeshaasi ay ku eg tahay. Haddana waxaan ku xijin doonaa qaybteedii labaad. Balse intaan qaybta labaad aan u gudbinin, daraad waxaan soo gelinay inaan dalbanay 1000 kitaab in la xurmaynayo, madaarista Qur'aanka Kariimka in loo qaybiyo la rabo ayaan soo sheegnay. Kutubtii falilaahi alxamd inaga oo marayno 500 waa la gadaa lama dhihi karo. Kitaab cid gadi karto, kalaamkii Allah cid gadan karto haba yaraatee ma jirto, amaba cid iibin karto, laakiin waa la xurmaynayaa. 500 waxaad ku dartaa 200, 700 oo kutub ayaa ilaa hadeertaanna loo xurmeeyey. Kii 100 kutub, yacni qofkii 100 xurmeeya, qofkii 50 xurmeeya, qofkii 5 xurmeeya, qofkii 2 xurmeeya, qofkii 1 xurmeeya, laysku geegeeyey wadarta guud waxa ay maraysaa 700 oo kutub inna loo xurmeeyey. Kunkii 300 oo keli ah ayaa ka dhiman. Wuu xirmi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaan kunka gaarno waan xiri doonaa, qaybistan hal mar ayaan bilaabi doonaa, waana idiin soo bandhigi doonaa. Qofkii hadhow fursaddaani ay dhaafi rabtow, haddaba yay ku dhaafin 300 dhiman, wax kaga soo qayb qaado. $300 maaha, waa 300 oo kutub, 300 oo musxaf waay. Xurmadooda ayaa inoo dhiman insha Allah biidni illaahi alkariim. Qof walba tabartiisa wuxuu yahay kaga soo qayb galo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Lambarka meeshaas ku qoran aad u jeedaan ayaad inagula soo hagaajinaysaan. Waa laba lambar. Midka koowaad waxaa waaye 252615589 317. EVC e dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxaya, waana aniga. Midka labaadna waa midkaan meeshaan ku qoran 25261730938. EVC keli ah ayuu leeyahay, eDahab ma laha. Waxaana kuu soo baxaya Cabdinaasir Xaashi Shire, waa qof saaxiibkayga ah, lambarkana aniga ayaa haya insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaas ayaad u ogaanaysaan. Intaas 300 oo kutub oo yacni xurmadooda ayaa inoo dhiman, laga soo qayb qaato isbuucan inta ka dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii labaad ee ma garanaysaa qisada kusoo dhowaada.
Axibatii fillaah, ku soo dhowaada dhammaystirkii gabadhii la isugu tegey, bahweyntii iyo odaygeedii isugu tageen, qisadeedii meesha ay noo maraysay, qaybteedii labaad. Waxa ay noo maraysay, walaalayaal, gabadhii oo la dullaystay, la dandaraystay, Hadduu Alla kuuroon yahay, la furay, canugii laga qaatay, gurigiina laga cayriyey, iyadoo awalba guri wanaagsan aan loo dhigin ama hagaagsan, laba joodari iyo gogoshiisa ay ahayd amaba xasiigeeda amaba derinteeda ayaa misna laga cayriyey. Waxay iskala seexanaysay dadkii markii ay u qaylisatay, ay magan gashay, ayay iskala seexanaysay. Gabadhii telefoon ma haysato, yacni ay dirsato. Dadka hadday ka qaadan lahayd ehelkeeda telefoonkeeda way haysaa, balse haddii ay u dirto maxay leedahay? Aabbow, hooyoy, ninkii shalay yacnii dartiisa aan idiin soo jaray ama idiin soo gooyey ayaa maanta i duleeyey, i dayacay miyaan dhahaa? Maya, waxaan dhaho ayaan waayay dhahday waalidkayga. Dadkii ayaan iskala joogay, qadaamo ayaan noqday dhahday. Gurigii ayaan magaranaysaye adeega ka noqday, anigoo aan rabin in markaasi lacag la isiiyo amaba aan rajaynaynin, bes luqmadda ceyshka ah ani aan cunayo keli ah si aan u helo ayaan ugu talagalay ay dhahday. Waxay dhahday canugii maadaama naas aan nuujinayey, canugii la iga qaatay, naasihii caano ayaa soo galay, aad bay magaranaysaa ii xanuunayeen, way soo gotladeen. Mararka qaar waan miiraa markaan dhaho xanuun ayaan dareemayey, iyadoo oon muddoba ka soo wareeganin ninkii asxaabtiisa, ninkii sidaas ii galay, dad ay saaxiibo yihiin ayaa gurigii islaameed aniga aan joogay yacni talantaali u soo galayay, iyagoo markaas isku dayaayo in ma garanaysaaye ninkan ay igu diraayaan ee xanuunka i haayan ay i ilowsiin doonaan, ii sheeg adiga, ayay isku dayaayeen bay tiri. Balse aniga waxaasoo dhan iguma socdaan. Dhinac waalidkayga qaabkan ula socodsiin laha ayaa murug ay haysaa. Murugta iigu weynna canugayga la iga qaatay waaye. Murugta labaadna ninkii dartiisa aan isku soo halleeyey, dartiis yacni asaga aan soo raacay, nafsadeyda aan ku soo aaminay oo i dayacay waayey dhahday. Meel aanan aqoonin, sidii meel geeri go'an ah, lama degaan ah igaga tagay ayay ii tahay bay tiri. Waxay dhahday waxaan soo xasuustay meesha aan rabo inaan ka ambaqaado qisadeena waa meeshaan. Qoolkii Eebbe ayaan soo xasuustay dhahday oo ahaa wastaciinuu bisabri waasalaah. Waxay dhahday canug igu kaadshaaya ma laha, ee naasihii iskooda ayay u qalaleen, caanihii way ka qalaleen. Waxaan go'aansaday bay tidhi Allihii i uuntay anoon waxba ahayn i ahaansiiyey, qofkaanna shalay calaf iigu daray, haddana canug iga siiyey, Allahaasi inaan isu dulleeyo, isu bihaanbihiyo ayaan isku dayay bay tidhi. Aayaddaasaan soo xasuustay oo ah wastaciinuu bisabri waasalaa. Waxay tidhi shantayda waqti waxaan ku darsaday bay tidhi 12 sunno oo ma garanaysaa waagii inanta aan ahaan jiray aqalkeeni ama xaafadaheena amaba gobolkeeni aan joogi jiray, aan tukan jiray oo aan daayey, markaan reerka yeeshay ayaan dib u bilaabay bay tidhi. Aniga oo markaasi dhahayo Ilaahayow, qofkan hadduu iga gardarnaa xaqayga iga sii, haddii aan ka gardarnaana xaqiisa sii. Intaasaan dhahayay bay tidhi, wax kale ma dhehaynin, ma habaaraynin, Ilaahu inta ka bixi. Waayo waxay tidhi waxa sidaan la iigu galayabo gardaro aniga aan geystay, dulmi aniga aan geystay in ay tahay ayaaba ay dhici kartaa bay tidhi. Sidaas daraaddeeda ma fududaanaynin oo aniga oo markaasi dareemayo in aan dulmisanahay, dumarna aan ahay, dalkeedana aan joogin, waxaan is idhi bay tidhi ha fududaanin in dulmiga adiga aad gacmaha ku kasbatay ayaa ay dhici kartaaye. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu og yahay, Ilaahow hadduu iga gardaran yahay gartayda iga sii, haddii aan ka gardaranahayna gartiisa sii ayaan dhihi jiray bay tidhi. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabarka waa middaas waaye, sabarka waa middaasi ay Ilaahay ay u bandhiganayso, aysan cid kasta ku dacweynin, aysan hooyadeed iyo aabbaheed xitaa ku dacweynin, aysan yacni meesha hadda ay joogto ciidan ayaa joogo, dabcan boolis ayaa joogo, in ay u tagi lahayd, ay u sheegi lahayd way ka joogsatay.
Hadduu Alla kuuroon yahay, dad akhyaara inay u dirto, ninkan saambow ii galay aan u calaan calana. Waxay dhahday waa nafsadeedu way isiin weysay dhahday. Amarka yaa iska leh? Allah keli ah. Ilaah u bandhigo. Shanteedii waqtiyaan tukanayey, sunnooyinkaygaan ku darsanayey, gurigaanaan ka adeegayey. Waxay dhahday tubba ma laha guriga, ii sheeg adiga, ceel ayaan ma garanaysaa, jiirgaan biyo ah madaxayga ayaan ku soo qaadaya tiri, anigoo igu adag tahay, madax ayaa i xanuuni jiray, maalmihii hore waan ku dhibooday. Calaa ayi xaal, caddadayda waxay ku go'day gurigan islaameed bay tiri. Gurigan islaameed ayay caddadayda ay ku go'day. Habeen habeenada ka mid ah ayaa ma garanaysaa Ilaahay aad aan u baryey bay tidhi, waan ooyey. Waxay tidhi: Ilaahow, waad u jeeddaa xaalkayga, canugna ma haayo, ninna ma haayo, waalidna ma haayo, qaraabana ma haayo, qofaan adiga ahayn Allow ma haystee, meeshii ii kheeroon Allow i waafaji ayaan ku seexday bay tidhi. Habeenkii waxaan ku riyooday aniga iyo walaashayda oo ma garanaysaaye oo meesha gobolkii aan ka imid lagu qabo oon wada farxayno ayaan ku riyooday bay tidhi, oo ma garanaysaaye aan wada sheekaysanayno, sheekadan ay isugu baxayso yacni ayaan ku riyooday bay tidhi. Waaga markuu beriyey waxay tidhi, waxaan allayle waxaan is idhi amarkan inaan bandhigo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu iwaafajinayaa, oo aan u bandhigto walaashayda sidii waxay u jiraan aan u sheegto ayaan dareemay bay tidhi in riyada la iigu sheegay. Walaashaydii ayaan la hadlay bay tidhi. Waaga markuu beriyey telefon ayaan raadsaday, telefon ayaa la isiiyey, walaashayda ayaan lambarkeeda u galay. Xaaladdii waan u sheegay in aan bannaan cidlaa aan taaganahay, ninna aan haynin, canugna aanan haynin ayaan u sheegay. Walaashayda way la socotay inaan canug aniga aan dhalay. Xitaa canuga markaan ma garanaysaay magacaan u bixiyey, xoogoo ii sheeg adiga qadaadiica ayay ii soo dirtay bay tiri. Walaashayda way ila ooysay. Xalay farxad baan dareemaynay, laakiinse hadda markaan u sheegay way ooysay, anna waan la ooyey, waan ishayn waayey, waan la ooyey bay tiri. Markaase waxay tidhi: Abaayoy, ma taqaanaa ninkii hebel ahaa? Markaasaa waxaan ku idhi: Haa, ninkii hebel ahaa ayaan shalay tool is aragnay bay tidhi. Wuxuuna i dhahay walaashaada 70 jir xitaa markay gaarto, haddii gabarnimo aan ku waayey, garoobnimo ayaan ku rabaa buu yidhi. Xitaa 70 jir ayadoo gaartay xitaa Allah ka dhigee, gabadhaasi waan sugayaa buu yidhi. Wuxuu ahaa hebelkana waa wiil aan magaranaysaye aad uu ii jeclaa, gobolka annaga aan joognana ka dhashay, aad ayuuna ii jeclaa. Waxay dhahday iskuul ayuu dhigaa, aad buu ma garanaysaa noloshiisa ay u wanaagsanayd, hooyadiis ayuu baari u ahaa. Sida ninkan aan u soo jeclaaday ayuu isna ii jeclaaday, balse aniga ii sheeg adiga dhigna jalaq uma siin jirin, laakiinse jacayl rasmi ah ayuu i jeclaa. Ninkaas saas ayuu ku dhahayey. Waxay dhahday ninkaas ma la hadashid? Markaasaa waxaan idhi bay tiri, abaayoy, ninkaas lama hadli kare, ceeb waaye, aniga bes sidaan ku soo bixi lahaa keli ah ii samey bay tiri. Hooye iyo aabbo markaan imaado ayaan magaranaysaye la iga akhyaaraynayaaye, bes sidaan ku imaan lahaa keli ah ii diyaari. Markaasay waxay tiri waayahay, laakiinse waxbaan samaynayaa bay tiri intaadan imaanin. Waxaad doontid sameey eh, sidaan ku imaan lahaa bes ii samey bay tiri. Gabadhii wiilkii ayay la hadashay. Wiilkii waa uu iska ilmeeyey. Wiilkii wuxuu dhahay gabadhaasi qarashka lagu soo diri lahaa aniga ayaa diyaar la ah, yacni waxaana u guursanayaa buu yidhi sida gabadh loo guursado ayaan u guursanayaa. Wiilkii ayaaba qarashkii diyaar la ah in ma garanaysaaye uu soo ambabixiyo, in ma garanaysaa ehelkeedii uu ka doonto, sidii inan amaba gabar loo guursanayo inuu u guursado isaga ayaaba diyaar u ah. Aabbo wuxuu dhahay anaa inta kaaga dhan. Teleefonkii oo walaasheeda ay kula soo xiriirtay ayaa la siiyey, waa uu u galay, way wada hadleen. Wastaciinuu bisabri waasalaah. Gabadhii walaalayaal diyaarad ayaa la saaray. Wiilkii diyaarad ayuu ku qarash gareeyey, tikid ayuu u jaray. Waddankeedii ayay tagtay, ayadoo cadadeeda dhammaysatay ayay tagtay. Wiilkaana waa uu qarash gareeyey, guriga walaasheeda ayay tagtay. Akhyaar ayaa loo diray oo wiilkan la socdo. Waalidkii
Isaga ayaa ka dhaadhiciyey, aabbow, adduunkan waxaan la arkin ma laha. Inantii ii sheeg adiga, god abeeso ayay ku dhacday, Ilaahay waa uu ka soo saaray, nafsaddeeda way fiican tahay, il iyo oof midna ma la'a. Wuxuu dhahay gabadhii ayadoo bad qabto ayay gobolkaagii kula joogtaa, cadadeedina way dhammaatay, faddeediina waa wadaa, gabadhii ayaan rabaa in la igu daro. Hooyi abba maxay dhahayaan? Waxbo, wiilkaygiioo duco ayaan duca kuugu darnay ayay dhaheen. Gabadhii sidii inan ayaa loo guursaday, guri wanaagsan ayaa la dejiyey. Markay qisadan ay ii warinayso, ayada gurigaasi ayay hadeertaan ay degan tahay. Falilaahi alxamdu, waxay dhahday macallinkii gobolkeenii uu ka dhashay amaba uu joogay ayaan uur u leeyahay ayay dhahday. Falilaahi alxamd. Walaalayaal, wastaciinuu bisabri wassalaa. Gabadhan sixir darteeda waxaa lagaga burburiyey gurigeeda, waxaa lagu kala geeyey ayadii iyo canugeeda, waxaa lagu kala geeyey ayadii iyo waalidkeeda. Laakiin markay salaada iyo sabarka ay kaashatay, Allah subxaanahu wa tacaala waa u abaalguday. Gartii ninkii xaqeedii waa uu ka siiyey. Allahu akbar. Ninkii kale u imaaw. Marka waxay dhahday dadkii ayaan la xiriiraa ay dhahday, ani aan la joogi jiray oo aniga 3dii bilood cadadeyda meesha ay ku dhammaatay aan la joogi jiray ayaan la xiriiraa. Gabadhii awalkii hore uur uma ay qaadi jirin, uur ayay u qaadaa, way ka soo noqdaan, uur ayay qaadaa, way ka soo noqdaan, uur ayay qaadaa, way ka soo noqdaan. Dhowr jeer ayaa waxa ay sheegtay in ma garanaysaaye uurkii uu ka soo noqday ayaa la ii sheegay bay tidhi. Ninkiina uu haarhaarayo, canugiina ii sheeg adiga hooyadiisa baadiye ay ula tagtay, canugii yacni baadiye uu ka joogo, waxna uuna haynin, yacni seegseegna ku dhacay, tanna waxna u haynin, ayadana waxba haysanin, isagana waxna haysanin, canugiina waxba loo haynin ayaa ma garanaysaa ee dhacday bay tidhi. Waxaan kaa codsanayaa qisadayda cid kastoo adiga ku taqaana si ay u gaarto. Waxaan kaa codsanayaa qisadayda inaad ma garanaysaa ummaddaasi aad gaarsiiso, qof kastoo dulmisan, qof kastoo la dulmiyey, si uu u kaashado sabarka iyo salaada, ayay dhahday walaashayna muslimadda ahayd. Qisadeeda intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.